Kadib markii toddobaadkii aynu soo dhaafnay gudihiisa wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday in Soomaaliya laga helay kiiskii ugu horreeyay ee caabuqa sida ba'an u faafaya COVID-19, ayaa wixii intaasi ka dambeeyey waxa ay xukuumadda Soomaaliya waday dadaalo looga hortegaya caabuqani si loo xakameeyo cudurkan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa toddobaadkii aynu soo dhaafnay waxa ay guud ahaanba hakisay duulimaadyada caalamiga ah ee soo dega iyo kuwa ka duula Muqdisho, kuwaas oo ka imaanaya dhammaan wadamada xidhiidhka duulimaad la leh Soomaaliya. Go-aankani oo maalmihii dambe ahaa mid dhaqan gale ayaan la arkahaynin wax diyaarada oo soo degaya. Iyadoo arrintaasi ay jirta ayaa Sabtida 21-ka Maaj war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa waxaa lagu sheegay in muddo 2 maalmood ah la fasaxayo diyaaradaha keenaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran garoomada caalamiga ah oo ku degi doona garoomo cayiman. Waxaa la tilmaamay in wasaaraddu markii ay hakisay duulimaadyada ay soo gaadheen cabashooyin tiro badan oo ka yimid muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran garoomadaasi kala duwan, sidaa awgeedna la ilaalinayo xuquuqda muwaadiniintan gadoonsan. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu sheegay in loo baahan yahay u hoggaansanaanta amarada wasaaradda caafimaadka ee la xidhiidha muwaadiniinta soo maray wadamada uu cudurku saameeyey, kuwaas oo marka ay Muqdisho soo gaadhaan gelaya goobo lagu karantiilo sida la sheegay. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu tilmaamay inaanu wadanka soo geli karin xamuul aan ahayn daawo ama raashin, kuwaas oo ku socda safarada dhinaca dhulka ah ee ay gaadiidku kusoo galaan Soomaaliya. Waxayna wasaaraddu tilmaamtay in wixii intaasi ka badan aysan dowladda Soomaaliya u dulqaadanahaynin, ciddii keentana tallaabo laga qaadi doono. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedkan lagu tilmaamay in markii ay dhammaadaan muddada labada cisho kadib la joojinayo duulimaadyada si loo dhammaystiro muddadii markii hore hakad kala geliyey, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayiran garoomo caalami ah, kuwaasoo danaynaya inay dalkooda dib ugu soo laabtaan, balse waxaa la tilmaamay markii ay soo gaadhaan Muqdisho in laga qaadi doono arrimo la xidhiidha caafimaadka, gaar ahaana baadhitaanka ku saabsan caabuqa COVID-19 oo ah mid dunida xilligan saameyn ku yeeshay. Ciidaa Rusmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.